Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Axad, waa 5ta Oktoobar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jaamacadda Puntland State University oo guul weyn ka soo hoyisay tartan ay ka qayb gashay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Aan ku bilaabaya jaamacadda Puntland State University oo saldhigeedu uu yahay magaalada Boosaaso ayaa iyadu waxa ay ka qayb gashay tartan loo qabtay lix jaamacadood oo ku yaala dalka Soomaaliya. Lixdan jaamacadood ayaa waxa ay kulli baraan ama ay leeyihiin waaxda barashada shuruucda iyo looyarnimada. Puntland State University facultygeeda barashada xagga shuruucda ayaa waxaa uga qayb galay saddex arday, laba wiil iyo hal gabar. Ardaydan ayaa waxa ay tartanka ay ka qayb galeen kasoo hoyiyeen guusha ah inay ka gasho jaamacadda Puntland State University kaalinta koowaad tartankii la qabtay. Tartankan waxaa qabtay hay-adda caalamiga ah ee ICRC, iyada oo oga gol lahayd in ay Soomaaliya usoo baxaan ama usoo baxdo hal jaamacad oo oga qayb gasha tartanka weyn oo bisha November lagu qaban doono magaalada Nairobi. ICRC ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ardaydan guusha ka gaartay tartanka la geyn doono magaalada Nairobi, wax alaala waxa qarasha iyo program oo ku baxayana iyaga ay qabaan, si ardaydan ay uga qayb galaan tartankaas 16-ka dal jaamacadaha ugu heerka sarreeya Africa ay ka galayaan, kuwaas oo qaybta facultyga ama lawga, barashada shuruucda International Humanitarian Law, IHL program baa la yidhahdaa, uga qayb geli doonaan 16-kaas waddan. So Puntland ayaa markii ugu horreysay jaamacaddan ay ku guuleysatay inay noqoto kaalinta koowaad, ayna ku matasho dalka Soomaaliya magaalada Nairobi, taas oo ka dhigan in ay Puntland State University soo saartay arday heerkooda uu sarreeyo. Ardayda mid ka mid ah oo lagu magacaabo Maxamed Cawad Xuseen ayaa isagu hadlay, waxaana uu sheegay inuu Ilaahay uga mahadnaqaayo guushaas ay gaareen, iyaga oo sida uu sheegay habeeno badan usoo jeeday, riyadoodina ay u rumowday in maanta oo kale ay soo gaaraan oo guusha number 1 ay ka qaadaan. Ardaydan marka sidaas lamida waxaa iyagana la hadlay nin ka mid ah dadkii moderate garaynayay ama dhexdhexaadinayay oo kala dooranayay dadka soo bandhigay arrinka ay ku qanceen oo sida fiican wax usoo bandhigay, oo la yidhaahdo Alexander Formisano, oo isagu ah ninka madaxda ka ah hay-adda ICRC da programka ee Soomaaliya dhanba ka leedahay, ayaa isagana waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin ayna u sacbin doonaan, hadduu Ilaahay idmo, in Puntland State University ay ku guulaysato All Africa Finals, sababtoo ah wuxuu yidhi hididiila ayaa nooga muuqday ardaydan, aad iyo aad bay u diyaarsanaayeen xagga soo diyaarinta sharciga, xagga soo bandhigidda waxyaabaha caddeymaha ah, iyo sida ay u qanciyeen guddigii saddexda ahaa, ilaa shan bay ahaayeen, oo ICRC da ka socday, uguna qanciyeen sida ay usoo bandhigeen casekii ay ka hadlaayeen. Dhanka kale, jaamacadda Muqdisho University ayaa waxaa la siiyey wiil ka socday si individual ah, si jaamacada ma aha, jaamacadda waxaa ka guuleystay Puntland State University, laakiin si individual ama shakhsi ahaan best speaker ama ninkii ugu hadalka fiicnaa oo matalayay jaamacadda universityga ee Muqdisho waxa uu noqday Cabdixaafid Maxamed Cali. Wiilkaas ayaa isaga waxaa la siiyey best speaker, laakiin waa individual award, waa tu gooni u ah isaga oo uu kusoo bandhigay sidii uu wax usoo bandhigay ay aad uga heleen. Hase yeeshee guushaas waxay soo raacday Puntland State University. Waxa aad fishaanba waxa waaye bisha November, insha Allahu tacaala, jaamacadda PSU in ay ka qayb gasho tartanka ugu dambeeya oo All Africa Finals. All Africa Finals 16 waddan baa ka qayb galaysa sidaan idin sheegay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo aan garab taagannahay una sacbin doonaa in ay kusoo guulaysato Puntland State University, iyada oo matalaysa dalka Soomaaliya koobka ugu dambeeya. Waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kasoo baxa isha ayaan ku hayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.